Innagana haynaga yeelo kuwa intifaacsada ee wax ku qaad. Waxaad muxaadaraadkan ka helaysaan maktabadda iyo tasjiilaadka Alaathaar Alislaamiya ee Hargeysa ku taala, khaasatan fooqa ina Faarax Doome dhinaciisa galbeed, iyadoo halkaad ku arkayso boorkiisa. Waxaa maktabadan aad ka heli kartaa fotokobiyo iyo markaasi xabasuud iyo malab saafiya. Wixii faahfaahintaa dheeraada aad u baahato, fadlan kala xiriir telefoonadan 524233 ama jawaalkan kala xiriir 421305 ama 4655505. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, maanta oo ah maalin jimco ah, bishii toddobaad ee Jamaadul Awal sanadka 1418, oo ku beegan bishii sideedaad 28-keedii 1998, uu halkan xiwaar ku dhex maray rag ka mid ah ragga salafiyiinta ah oo ay ka mid yihiin Sheekh Cabdulaahi Sheekh Xaashi, Sheekh Xasan Xabeeb iyo Cumar Shiino, iyo rag ka socday Jamaacat Alictisaam ama Ekis Alitixaad oo ay ka socdeen Xasan Daaraweys iyo Abushayba. Marka insha Allahu tacaala xiwaarkii aan wada dhegaysano.
Mana ujeeda inaan ku carqaladeeyo maaragtay xiwaarka, waa kelimad kooban oo si sahlan looga jawaabi karo. Tan labaad oo aan ku daraya waxa weeye, walaalkeenna uu ka xadfay annaka masaa'il aad u fara badan oo u baahan ciddata majaalis in looga hadlo oo dhammaantood caqiide ah ayaan walaalahan ku haysanaa, halkan bayna igu qoran tahay. Markaan usoo laabto saddexda masalo oo sheikhu ka hadlay, waan soo koobayaa. Jihaadku ma bannaan yahay biduuni imaam? Waxaan odhanayaa masaladaas iyada ah, horta carabtu waxay yidhaahdaan marka hore tacarshiga sug, kabacdina maarata xarar. Horta jihaadka biduuni imaam la jihaadahayo ama maaragtay imaamku hogaaminayo, horta hala sugo marka horeeto. Ayna aljihaad? Jihaadka waxa weye waxaan ogsoonay dirwatu sinaam alislaam inuu yahay. In fara badan baa dhalinyarada waxa la yidhaha jihaadkii baa la diiday. Horta jihaadka xiwaarkeenu uu ku dhisan yahay, annagu waxaan aaminsannahay qitaalu fitna in dhalinyaradu lugaha loo geliyey oo ciddata majaalis ay dhaceen oo la garanayo oo meelaha ka dhaceen la garanayo. Horta waxaan leenahay jihaadka ama biduuni imaam ha la jihaado ama yaan la jihaadin, horta jihaadka marka horeeto masalada asalkeeda horta in loo celiyo weeye. Taaniyan, markaas asalkeeda loo celiyo ayaan waxaan ka niqaashaynaa biduuni imaam la jihaadi karaa mise lama jihaadi karayo. Taa waxa weeyaan nuqdada sidaas baan uga jawaabayaa. Hadalkuna insha Allah waa furmi doonaa. Jamaacaadka diiniga ee maanta saaxada Soomaaliya ka jira ma soo hoosgelayaan 73kii firqo, 72kii firqo oo nebigu naarta uu ku sheegay, mise ma soo hoosgelayaan? Taana waxaan odhanayaa jamaacatu lmuslimiin nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam hal mid buu yaqiinay, middaas ummadda muslimiinta Ilaahay uga raalli noqday oo aanu doonayna in ummaddu inay iskugu yimaadaan in mid laga aas-aaso. Horta marka hore taa la sugo. Markii la sugo kabacdi ayaanu waxaanu ka hadlaynaa xukunka intii aan middaas ahayn oo middaa ka baxda waxa weeyaan ma waxay soo gelaysaa maarata firaqu dalaal mase firaq, mase waxay soo hosgelaysaa maarata jamacatu ahli sunna waljamaca. Taasuna waa nuqdada labaad. Nuqdada saddexaad oo u dambaysa oo ah maaragtay nin sheekhihii haddii zallo ama khada uu ku dhaco mubtadic ma leeyahay, waxa weeyaan khayaal ma xukumayna annaga. Waxaan horta rabnaa marka u horreysa kelimadan qofka loola jeedo in calaa ru'uus laashaad laga caddeeyo. Taana intaasaan uga baxayaa. Hada wabillahi tawfiiq.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله. Horta walaalayaal, mas'aladatan waxaan u malaynhayaa muddo badanay soo socotay, majaalis badanna waa u fadhiisay, si badan oo sharcigana waa looga wada hadlay, si badan oo walaalnimo ana waa looga wada hadlay. Marka waxaan aniga rabaa jawaanib dadka haddii uun mas'aladu meelayna jirin laga doono waa lagu wareeraa. Mas'aladatan marka waxa ay ku qotonto yaan rabaa horta inaan maanta shaaca ka qaado. Meeshaan horta khilaaf diinihi ma yaal, aslan aslan ma yaalo. Waxaad garanaysaa laba hal kelima ah ku garan kartaa. Labadii qolaba waxaan iltisaamsannahay oo hadda meesha laga caddeeyey alkitaab waasunna calaa fahmi salafi saalix. Idan marka khilaaf diinihi ma yaal. Tan labaadna waxa weeye kutubaha aan sidana waa isku mid, culummada aan deliishanayna waa isku mid, qaabkaan u deliishanayna xataa waa isku mid, nuquushu waa isku mid. Marka limaada marka waxa meesha ku jira maxay? Waxay yidhaahdaan Soomaalidu gar waa la xalliyaa, waa la xallin karaa odayaashay markay hadlahayaan, laakiin muraadaan la xallin karin. Marka arrinta meesha ku jirta oo yacni aan u malaynhayo inay 8 sano kolley waa hubaa, 9 sano waa hubaa inay soo socotay, intaasna aan ka aamusnayn, yaan rabaa maanta horta inaan diirka ka qaado. Kow, midda ugu horreysa laba qadiyadood weeye. Horta qadiyad waxa weeye waa qadiyadda Soomaaliyeed oo qabaliga ku dhisan yihiin. Qadiyadda Soomaaliyeed oo qabaliga ku dhisan ayaa annagana asal nagu leh. Meesha mushkiladdu ka degi weydana, Soomaalida ka degi weydana, waa ayada. Annaga dhexdeeda meesha ka degi weysana waa ayada. Midna waxa weeye waxay ku qotontaa mas'aladii Khaliijka ka dhacday oo qaswigii Ciraaq ay ku samaysay baalkii Kuwait iyo ciidamadii dibadda ka yimid ay ku xiran tahay iyada, annagana darafay nagu haysataa. Labadaas qadiyadood ayay horta qadiyadan ku dhisantay. Markii aan idiin soo marka khulaaseeyo, waxaan xusuusanahay bal yacni sidaan dadka isu naqaano, waxaad garanaysaa markaan soo ikhtisaariyo usuul holay leedahay, ayada baan ka soo bilaabo, ayada baan ka soo bilaabo. Waxa weeyaan waagii aan maaragtay waxa la yidhaaho hadda laysku haysto oo jamaacadan itixaadka la yidhaho aan samaynay iyo ka horba maya, Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhihi jiray dacwada tan maaragtay wadaadadu ay iiga hor imaan hayaan Majeerteenaa wata, halkaasa ka soo bilaaba. Maxamed Abshiraa wata iyo ninka la yidhaahdo Hoolif iyo halkaasi ka soo bilaaba. Waagii dambe haddana soodaraal bahalkii soodaf waxa la dhihi jiraa lagu xiray halkaas. Marka Maxamed Siyaad Barre isaga dhicin jiray dadka oo dhihi jiray nimankaana waxay ka socdaan, nimankaasay ka socdaan, xukunkiibay rabaan uu ka qaado. Waagii Sheekh Maxamed Macalin aan iskhilaafnay oo ka maaragtay caqiidada aan isku khilaafnayna, raggiisiibaa waxay walciyeen waxaa la yidhi hawiyenimaa lagu nacahaya. Marka niman la yidhaahdo Majeerteen iyo Daarooda dacwadan wata, Sheekh Maxamedna ku riixaya hawiyenimo. Waa wax waaqic ahoo aan marka taariikhdan aan ka sheegi doono oo dhab ah wey, oo raggeedii tawaliyeen, aladiina tawallow kibrahumna ay joogaan, magacyadooda xataa in idiin sheegi kara haddaad doontaan. Waxay soo socotay marka, walilaahi alxamdu, markii annagu xabsiga ku jirna Ayaa maalin nin Cabdilcasiis Faarax la oran jiray, Allah yarxamuhu, ayaan sheekaysana war maaragtay dacwadii xariggii Alla waa ka gooyey. Markii xabsiga iyagii baa Ilaahay xariggii uga gooyey, annagoo le warheedhaha dacwada seen dadka ugu bixina ayaana la xiray, xarigaygii baa Alla xarigga uga gooyey. Markaasaan maalin sheekaysano wax dacwadii xarigga Alla waa ka gooyey, waayo xabsigii naftiisiiyan ka faafinayn. Markaasaa dadkii afwaajan afwaajan. Markaase wuxuu waxaan nidhi, maxaa la isku khilaafi karaa wey? Maxaan isku khilaafi karnaa? Laba arrimood hadday timaado waa la iskhilaafi karaa baan. Mid waxa weeye Soomaalida waa naqaane, waxa weeyaan hadday qabyaalad waa isku khilaafi karnaaba, jihaad hadduu yimaadana waa iskhilaafi karnaaba, ilaa maskaxda iyo dadka waxaa ku jirtay in la jihaado. Markaasuu haddii jihaad yimaadana waxaan idhi waa la iskhilaafi karaa. Ilaahay qadarkii xabsiga annaga ku jirna ayaa nin baa ii yimid. Markaasuu yidhi jamaacadii waa burbur. Sababtay la burburtay wuxuu yidhi qabiillay dartiis u burburtay, reer hebel caynkaa sameeyey, reer hebel caynkaa sameeyey. Wixii baan marka ku raradiyey oon yidhi wareedha waxaas war munaasaba maan. Markii dambe inta igu soo jeestay oo yidhi waryaa Xasan umadi may maqlaysaa buy. Wuxuu yidhi haddaad run rabtid annaga iyo reer hebel jamaaca kuma wada heshiin karno buy. Haddaad rabtaan magaciisa waa idiin sheegi, annaga iyo reer hebel jamaaca kuma wada heshiin karno. Wa kaana miftaaxa shar fiina ka hor dabadday joogjoogi jirta. Kaana miftaaxa shari fiina. Waa la soo kacay oo raggiinkii iyo rag kalayto oo badan ayaa baxay. Waan la soconayay USC ka tirsanaayeen rag annagana noo ah maaragtay bahalkii maxay ahayd, bahalkii muxuu ahaa, majlis tanfiidi alaclaa noo ah ayaa USC na waxay ka ahaayeen majlis tanfiidi alaclaa, waa macruuf wey. Annagiyo na labeen na labeen na labeen. Maalintii dambe marka waxaa la yidhi nimankan waa in la burburiyo, nimankan waxaa wata maaragtay nimankaas reer hebelaa wata, waa in la helo maaragtay yacni jaanib aan jaanibkaas ahayn. Waxaa ka dambeeyey oo fitnadaas oogahayay ninkii la oran jiray, ninka la yidhaahdo waxa weeyaan ninkii dhintay oo la oran jiray muxuu ahaa looyarka ahaa oo Abukar Jimcaale, Ismaaciil Jimcaale. Arrintaasay soo baxday. Raggii marka maalintii dambe waa baxeen, waa u tagno waxaana war maxaa idinku dhacay? Markaasaa la yidhi wararkii la yidhi waxaa ka mid ahaa, marka wararkii la yidhi waxaa ka mid ahaa waxa weeyaan reer hebel baa maaragtay ayaa jamaacadii la wareegay, marka kalsooni ma jirto. Wararkii soo aroora waxaa ka mid ahaa warkii hore oo Sheekh Maxamed Macalin in hawiyenimo lagu diiday inay qabiil tahay arrinta tani. Waxaa ka mida baa la yidhi Sheekh Maxamed Macalin raggii oo raggii istijwaabka ka qaadayaan ka mid ah, ragga oo nin raggii baxoo dhan istijwaab inaan ka qaadno oo bal maaragtay waxa cillada in la helo. Markaasay yidhahdeen waxaa ka mid ah meeshaan in qabiil wato Sheekh Maxamed Macalin waxaa lagu diidahayey qabiil baa lagu diidahay oo hawiyenimaa lagu diidahay. Saasaa horta loo cadiyey, shay cad bay ahayd. Waa soo kacan. Waxaa dhacay dagaalkii bahalkii ma oran jiray markii fitnadii dhacday oo la kala cararay, dagaalkii Araare. Dagaalkii Araare markii uu dhacay raggaa ku baxay. Ragguna waxaan maalintaas ogaanay oo Ilaahay markhaati ka ahaa nin arrintaas ku jiraday inayna ahayn, waa raggii jiradii hore ahayd oo anigii reer hebel kuma heshiin karna jamaacada fitnadeedii. Kow adigu lixdameeye nin baa naga baxay. Waa shireenoo waxay dhaheen maaragtay jamaaca aan samaysan, ahlu nin la oran jiray Ansaaru Sunna ay samaystay. Waxyaalihii soo arooray waxaa ka mid ahaa nin reer hebela ma ku darsan karnaa jamaacada? Hadda ma yaal. Waa la soo ordayo marka waxa weeyaan markii uu dagaalkaasi dhacay sidaasna ay ku baxeen, rag kalaa kacay, raggii kala kacay ninkaana ka mid aha. Waxa weeyaan waa ninkaana ka mid ahaa. Haahay dilka dabcigaygaa iska raalli ah. Haahay ninkaana ka mid ahaa oo ninkaana ka mid ahaa. Ninkaan reer Madiinay ahaayeen, Madiina jamacad jamaca islaamiya ku jireen, aan rag aan anugu ku jira baa u tagnay.
Wixii qaraar jamaacadu gaartay annagoo ku akrinayna, weliba raggii lagu idaaneynayo iyagu qasadkooda wax kasta ha ahaadeene ay ku jirtay, wax si kasta intaan la yeelo oo kor la maray oo hoos la maray ayaa waxa weeyaan war qanaaco kasta intaan si kasta yeelnay yaa laga keri waaya. Wararkii lalahaa waxaa ka mid oo ninkan iyo ninkanba ka soo yeeray oo labadooda shirka ay la yimaadeen waxaa ka mid ahaa nimankaas waxay u shaqeeyeen Maxamed Siyaad Barre, waxay u shaqeeyeen Yahuud. Wararkaasaa ka mid ahaa oon intan hadda ka xusuusta. Waxaan xusuusanahay weliba Cabdullaahi way aad bay ugu xoog badnayd, aad bay ugu xoog badnayd. Ilaa waxaan xusuustay Axmed Daahir oo maaragtay markaas ragga meesha mas-uul ka ahaa inuu ugu yiri war ninkaasi rajo male, Cumaraa ka roo. Ilaah waa xusuustay Cumaraa dhaama inuu yidhi qalbi dhaama, laakiin ninkaas waxa weeyaan meel fog uu joogaayey, faraha ka qaad. Waa kiiskii Caraare, diin layskuma haysan markaa kiiskii Caraarow waa laga soo noqdo. Qadiyadii bari iyo tii gedaa dhacay laga kama hadlaayo anigu, waa saxay ahayd iyo khalad ahayd hadda ma difaacayo, laakiin waxaan idin tusayaa warku meesha uu ku socdo. Rag badanaa kacay marka oo u badan reerkan halkan degan, ayagoo marka uu arkahaya nimankii ay dhihi jireen la dhihi jiray waxay wataan ayaa arrintaa wato. Meelihii dagaaladu ka dhaceena waxay u badnaayeen, Ilaahay qadarkiis waxay u badnaayeen meelihii ayaga reerahoodii ay joogjoogeen bay u badnay. Markaasaa la yidhi nimankaasaa marka carradii watee, seen marka uga badbaadsanaa dacwada? Xamaraa la isugu yimi. Xamaraa waxaa la damcay marka dacwadan koonfurka in laga gooyo dacwadii kale oo la yidhaahdo hala gooyo maarata si aan dab aysan kor looga imaan awaamir kale. Waa laga shiro, halkaana lala shiro. Qoladii marka meeshaan joogtay waxay yidhahdeen waxaan u aragnaa wax oo gobolaysi ah, qabiilaysi ma aysan dhihin marka, gobolaysi aan u aragnaa, waxa naga joojiye. Waa laga hor yimid arrintaas. Markii laga hor yimid cirka kiiskii isku shareer waxaa la sameeyey marka inta laysu yimid baa la shiray, waxaa la dambalahay musaalaxa la sameeyey. Wax la yiri raggii madaxda ahaa waa la bedelay, waa qaar waa la ganaaxay. Marka raggii wax cusubaa la sameeyey, rag cusubna waa la magaca, war ha la heshiiyo, wax cusubna waa la dhig. Markii taasi dhacday, wadaadkii marka meeshii madaxda laga dhigay waxbuu maagay maarata sameeyo, meel Imaaraadka la yidhaahdo isugu tagay. Waxaa la yidhi waxa aad soo samaysay waxba kama jiraan, mana rabno. Waa la yimi, halkee la iskugu yimi annagoo mar kale war waa maxay, see wax u socda halkan? Waa tii Cabdullaahi Abtidoon iyo loogu yimaaday. Maalintaasaa marka waxaa u horreysay mar la yidhaahdo diin, markii xagga wadaadkii kusoo isku soo khilaafeen oo la yidhi waxaad waddo hore iyo dab annagu ma rabno mana la socon, halkeena lagu heshiiyo raggii halka heshiiska ka qoray ee ahaayeen. Markaas maalintaasaa waxaa uu yidhi Abtidoon inta halkan loogu yimid yoo shir u qabanay, yuu yidhi dadkii aa laiga ceshadayo. Waxa war lagaama ceshade, dadkii waa kane, maxaa sheegaysa? Maalintaasuu sheegay uu yidhi diinaa isku haysan. Isla markaa ayadana dadkii uu la shiray oo u khudbeeyey dhallinyaradii dad kamida wuxuu ku yidhi annagu reer hebel, reer qoladaas anagu diin ku aamini mayn. Waa qoladee ujeeda? Waa reer hebel. Soo reer hebel ma ahaado, waa macruuf wey. Reer hebel anagu diin ku aamini mayn, wax kuwaayena ku aamini mayn. Warku horta halkaasuu ka socdo, ama rumaysta ama beenaysta, anigu qalbigiina ma haysto, laakiin xogta aan ka hayo horta waa midaas. Maalintaas marka ayadoo tanazulan diina la isku haystaa, waxyaalihii uu ifaareeyey waxay ahaayeen afar nooc inay ahaayeen baan u malaynayaa. Baxsigii aan ka qoray waa kan meeshii maalkii maxay ahayd aan ku sumuday, may asalkii yaan haynin. Waxa weeyaan waxay ahayd, laakiin meeshayba ku qoran tahay, jihaadkan waa tacni jihaadkan horaan u goosan oo shiraan ku goosan. Markaasaan idhi waataad wax ka goosatay, markaasu waa ka tooba keen, waxaad uga tooba keentay muhiimaada sheegin baan soo ma aragtid. Wuxuu tacniyey jamaacada, wuxuu tacniyey baycada, wuxuu tacniyey bahalkii maxay ahayd imaarada, waxaasoo dhan buu tacniyey. Maalintaasaa ugu horreysay aan dhegaysan, waa dhegaysan. Markaan dhegaysanay yaa yidhi adiga iyo rag aniga asaga ku jirno oo toddoba ahaa.
Ayaa loo saaroo la yidhi bal baxfi soo sameey, wixii aad garan weydaan culimmadan weydiinayn, culimmadan weydiinaynad. Markaas wuxuu yidhi anigu waa ii waxayga waa aqaane, adinku soo qorta, waa idinla fiirinhayaa. Waa soo qorna raggii kale iyo aniga kastoon anigu ugu badnaa, yani intaas waxa weeye 42 bayd weeyaan u malaynaya, 42 bayd wey yaan ka soo qor. Markii la yidhi halaysu yimaado waa diiday, dadkii baan ku akrin. Adigu markii waxay yidhahdeen dad kale oo salafiyiinta kale ka soo qayb galo, annagu marka waxaan yidhahday annagaa isku jamaaca, bal horta annagu waxa dhexdayadaa aan xalinay kaale, saasay ahayd qidada ku jira. Markaas waa diiday, diididaasa laakiin asal ahayd, waa diiday. Wixii baan dadkii ku akrin. Ayaan dambe marka waxaa dhacday haddana inay yidhaahdeen waxa weeyaan waxaan rabnaa dood baan rabnaa, doodiyaan ka qayb gal. Waxaa soo baxday marka meesha cillo diiniya inaysan jirin dadkii. Marka waxa weeye waxyaalaha aan rabo in la fahmo waxa weeyaan meesha tan ishkaalka Soomaaliyeed baa yaala, ishkaalka Soomaaliyeedna qabiil wey, qabyaaladaasaa jirta, qabyaaladaasaa qofkii ku dhacahaya. Wadaad la yidhaahdo Sheekh Rabiic baan isula tagnay, Axmed Daahir walaalkay wey, yaan isula tagnay. Markaasuu isagoo isagana salafiyeynhaya, anigana xisbiyeynhaya, oo le xisbiyaa tihiin adinka maaragtay nimankan salafiyiinta ah. Markaasaan yidhi sheekh waxa weeyaan ragga kan caqiido iskuma khilaafsanin, maslaxa kalaan isku khilaafsana, maxay tahay? Markaas marka anigu waa uu yaraha dhareeyo, waxaan idhi qabiilaan isku haysan. Axmed baa soo boday, wuxuu yidhi ma qabiil, maxaad qabiil loogu sheegaysa? Markaasaan idhi annagaa waa isku tuurtuurnaaba, qolada kale yay leedahay qabiil bay ay wataa. Saasaan marka u dhareeyey. Marka ina xuduudta oo khatarka ahee meesha ku duwan shirna aan lala imaan karin, dacwana aan laga dhigi karin. Wadaadaduna waxay ku xun yihiin ra'yigooda unbay diin ka dhigaan, dabcigaasay leeyihin. Wadaadadan xataa waxa weeye qabiilka iyo la jooga waxa weeye qabiilkay u diineynayaan wixii moogtahay qabiilnimadii iyo difaacoodiiba u diineyn, dabiicadaas xuntaa leeyihin. Marka marar badan way ku baraarugaan odayaashu, waxay leeyihin warba laga joog. Marka horta dabcigaasaa meesha ku jira. Tan kale oo meesha ku jirtaa labaad waxa weeyaan waa bahashii khaliijka. Waagii nimankan Sacuudiyiinta ayagoo jamaaco ahoo jamaaco waxaan u jeedaa dowladooda leh oo jamaacadooda leh oo dacwadooda leh oo meeshoodaas wata oo waxooda maarata isku wata ayaa dagaalkii khaliijka dhaca. Dagaalkii khaliijka marka dowladdu waxay samaysay dee Ciraaq way ka baqayeen ficlan, wayna ka awood roonay. Marka markii Ciraaq ay qabsatay Kuwait way handada ayakeena. Marka tawdiiba dowladdii waxay garatay midbaa xilfina waa ka dhexeeyey maaragtay Ameerikaanka iyo waxyaalaha caynkaas in meeshii maaragtay ciidamo yimaadaan. Wadaadadii u cardiyeen, wadaadadiina waxay yidhaahdeen waa daruura. Wadaadadii markii qaar is hortaagay oo yidhi arrintaasu sax maaha, waana arrin hore oo diinta ku jirta oo khilaaf hore oo jira weeye iyada lafteeda, oo hadda nin wax dad lagu dhaleeceeyo ma aha, wax jira weeye. Mushrik ma la kaalmaysan karaa mase lama kaalmaysan karo? Xadiidkii saxiixu Muslimka ku yaalay oo inaan mushrikada maarata uu nabigu ka diiday oo ragna ku awilahayeen inuu nabigu rajo ka leeyahu ahaa, oo xadiidkana ku cad nin bahalki muxuu ahaa ninku ku cad yahay, macnaha qisadiisu way ku cad ahaan u jeedaa, laakiin shubhadii ay ku jirto oo ah maaragtay mushrik kaalmaysan mahayo, iyo axaadiid kale oo kuwii uu nabigu soo kaalmaystay ninkii maaragtay uu soo bahalkii jidka u soo watay iyo waxyaalaha laysku micisay. Markaasa waa la kaalmaysan karaa iyo lama kaalmaysan karo, waa masalo asal ahaan khilaaf uga jiro. Qolada marka waxay yidhahdeen waa daruura, waa la kaalmaysan karaa, daruura hadda jirta. Qoladanna waxay yidhaahdeen mushkilad kale meesha ku jirto, nimankan awal ay rabeen meesha inay qabsadaan, dagaalkana iyagaaba maaragtay sabab u noqday. Marka waxa weeyaan lamana kaalmaysan karo. Albani iyo laftiisu saas u jawaabay. Qoladaas marka wadaado kale oo Sacuudiyiintana saasay u jawaabeen. Weliba maaragtay waxay ka akhriyeen maaragtay bahalkii muxaadaraad yay ka akhriyeen oo maaragtay kasoo horjeed. Marka dowladdii iyo ra'yigeedii iyo wadaadadii waafaqay iyo wadaadadii kale laysku dhufta. Marka iyakuna khilaafka maaragtay bahalkii maxay ahayd haddee dhankaas Oo wuscigaana ma ay laha, waa dad maaragtay aan maaragtay wuscigaas lahayn. Wadaadadiyaa marka laysku dhufto, laysku garaaco, wadaadadiyaa marka laba qolo noqon. Qolo marka waxaa loo bixiyey xisbiyiin, qolona waxaa loo bixiyey bahalkii maxay ahayd xukuumiyiin. Saasaa marka dagaal uga taagan yahay labadooda, qacda laysku hayo. Kiiskii marka raggii marka xukuumiyiinta ay kuwaan ku lahaayeen ood aragtay, haddaad aragtay labada qoloba waan la kulmayaa, la yaab wey. Xataa khilaafka iyagu waaba mid oo raganimo ah oo walaalnimo ahee, midba midka kale wuxuu leeyahay wallahi haulaai akhtaru min alyahuudi waannasaara, u dhahay akhtaru min alyahuudi waannasaara. Tacbiirkaas samictu abu idilaya haatayn. Mid waxuu leeyahay haulaai alkhaluuf uu ku leeyahay oo maaragta ma ujeeda. Marka waxyaalahaasa marka jira taas marka dagaalka xaggii markaasaa la iska qori oo la iska qori oo la maskiciisani, markaasaa xoogaa kalena waa jiraan maye daama dawlad ay leeyihiin ayaga, waana washay macquula in dawladdii la difaaco, waana shay iska macquula oo ayaga waa u ogola. Sababta waxa weeye waa uun haba u yaraatee waa niman yidhaahda maaragtay kitaabka Ilaahay baan ku dhaqana oo dowladihii diintu sheegi jirta u eg oo kutubuhu ka hadlaan u eg. Marka noocan min alxaqiya waabay ku jirtaa in la difaaca. Marka qolana haddee waxa weeyaan nimankan xoogaa maaragtay waa ayaga iyo dowladdii waa iskula laadahay. Dagaalkaasaa marka halkaa ka jira, halkaas marka dagaalka ka jira ayaa waxaa laga qoraa had ya jeer inaan maaragtay aysan suuragal ahayn maaragtay in jamaacaad laga dhex sameeyo. Kitaabkii aawa alintimaa kutubihii ka soo baxay ugu horreeyey kitaabkaana ka mid xukmu lintimaa, waayo dowladdii lagama hoos samayn karo jamaacaad. Nooc oo maaragtay waxay leedahay fiqhiya, nooc macquuliyana waa leedahay, nooc diinana waa leedahay. Dowlad islaamkii sheeganaysa inta maaragtay dhexdeeda tafaruq laga sameeyo, ceebtoodu marka waxa weeyaan dadkii kale yay ku dardiyeen. Marka dardiga waxaan u jeedaa waa ku camimeen dadkii kale, dadkii kalena waa ku camimeen. Meel marka jamaaco laga samayn karo adduunkii iyo meel u munaasaba midna iyadoo la kala soocin aa marka taxriim lagu sameeyey, walow aysan ahayn ragga maaragtay iftaha u qaabilsan oo hadda warka aan soo wadow ka mid yahay dadka iftaha u qaabilsan oo culummada waaweyna aysan ahayn, ee ragga hoosta iska laadahaya, ragga hoosta iska laadaya ay u badan yihiin qoritaanka noocaasay u badanta. Tiina marka waxaan ku leenahay waxaa noogu xiran maarata tafaa noogu xirxiran iyo kiina. Markaas isdardaysa xagga ka jiraana halkeena waa ka jiraan incikaaskeedu, ilaa anagu si darboana ugu xiranna oo ama tacliimtii ama waxa weeyaan ama diintii ama wixii oo dhan ama xataa maaragtay madhabaalkii muxuu salafinimadii wixii oo dhan looga xiran. Raggii marka kama dhex dhici karo, ayagii marka lagu soo gediyey. Marka labadaas horta soo gadoon oo midna daakhiliga iyaga tahay, midna khaarijiga iyaga tahay, horta na haysta. Waxaan idiga heshiin laanaana waa saas ee bilaahi calaya mas'ale waxa weeye markaan u soo noqdo marka bidco waxa lagu heshiin waaye horta waa bidco. Waa horta diinta waa labo, midna waa mujmac caleyh, midna waa mukhtalaf. Wixii mujmac caleyha khilaaf ma geli karo, ninkii khilaafaana waa mubtadic. Wixii khilaaf ka imaan karana wusciyaa ku jira, nina laguma ceebeeyo. Culammada islaamku xataa waxyaalaha munkaraadka, alamru bilmacruuf wannahyi can munkar, meelu ka ratibmi kara maaha wax mukhtalafe. Midda kale waxa kaloo diinta marka ka baxsan ama waa bidco ama kufri, ama waa bidco ama waa kufri. Bidcada usuusheeda waa la yaqaan.
6 daqiiqa ku haysa insha Allah.
Haay macalish waaba soo dham waa dhamaystay. Marka bidcada usuusheeda waa la yaqaan. Hadday tahay maaragtay yani kuwii saxaabada maaragtay dacniyey ma ihin, alxamdulilah. Kuwii asmaa wa sifaat inkiray maaragtay oo maaragtay bahalkii maxay ahayd iyo kuwii ta'wiiliyey midna ma ihin, alxamdulilah. Kuwii mataqaana bahalkii kabiirada dadka ku takfiiriyey maahin, alxamdulilah. Kuwii bahalkii maxay ahayd, allah almustacaan, kuwii maaragtay bahalkii maxay ahayd, aaway hadde ahay adigu kuwii waa la yaqaanaa, usuusheeda waa la yaqaana, wax macruufa weeye, ma ahin. Kuwii qadariyadii haa iimaanka ka reebay ma ihin, alqadariyadii iyo bahalkii murji'adii midna ma ahin, walilahi alxamd. Kulligana marka ahlu sunnan waljamaacan ma ujeeda.
Marka wax usuul ah oo isu khilaafsanahay ma lehe, waa furuuc yar yara weliba oo aan iyaduba xataa aan lahayn maaragtay farci, xataa aan lahayn maaragtay bahalkii muxuu ahaa qaacido leh aan ahayn, farci qaacido lahaa jira moogta, farci qaacido leh xataa ma. Marka awdaacda hadda jirta tacaamulkeeda laakiin ay nooga xiran tahay labadaas qisadood weeye, labadaas qisadood waxoogaa weliba maaragtay yani maaragtay waxyaalo tafariicaada waa iska sii gelgeli kara. Marka asal bidci lagu sheegi karaba ma jiro. Shirkiyaad iyo kufriyaad iyo suufiye iyo bahalkii maxay ahayd malaaxido iyo bahalkii maxay ahayd nimankii maxay ahaayeen shuuciye iyo ra'simaaliye iyo cilmaaniye iyo waxaasna Ilaahay baan ka magan. Intaas waa kufriyaad, qowmiyaad iyo qurunkooda. Wadaad baa lahaa qowmiya Ilaahay kama dhigin maaragtay magaciisa. Qowmiyada hadda jirta soo warka hayn, qowmiyada hadda jirta mid diinowa maxay ahayd? Radiitu bilcarabiyati diin maxay ahayd? Ha ma rabban wax saasaa jira oo maaragtay aan hadda xafidsanayn. Marka waxa weeyaan warya waaye uusan ka hayn marka uu leeyahay qowmiye, ila qowmiyad weligeed waa jiri jirta. Ha, waxay jiri jirta qabiil, laakiin qowmiye qaacide ahoo diin oo diintii lagu burinayay ma jiri jirin. Hadda waa kufri wey. Marka waxyaalaha noocaasa oo iyadana laysku khilaafi karo bahalkii maxay waxyaalaha noocaasi naguma jiraan. Waxyaalaha marka noocaana haddii maaragtay imaam la waayo ma la jihaadi karaa? Asal maaha jihaadkii isla waa isla qiran. Haddii imaam la waayo ma la jihaadi karaa? Haa iyo maya, labadaba waa laga helaa diintii. Ma ujeeda? Yani waa la dhihi karaa ninba isagoo si fiirinay. Bahalkii maxay ahayd? Haddii aan imaam jirin jamaaca ma la samaysan kara? Haa iyo maya, labadiiba waa ka imaan karta. Waa usuul, waa usuul maaha, asal maahan, muttafaq calayhi ma noqon karo. Waa xaadis. Marka xaadis inay tahana xaadisna daa'iman raggii jooga unbaa ka jawaab. Raggii joogaana culimmadii wax ayaana laku daalina, waana ku soo daalay. Waxaad yeelaysaan idinkuna Ilaahay ka baqo. Hadda muxaadaraadka saa uma timaadaan, murankaad rabtaan, cilmigana saas uma soo xaadirtaan. Waa shaahidaan arkay. Marka Ilaahay ka baqa, annaguna aan Ilaahay ka baqno, wadaadda yahaynu Ilaahay ka baqa, walaalahan naga daayo maaragtay xusullaynta naga daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Insha Allah maaragtay wax yar ayaan waxaan ku daraa maaragtay Abu Shayba, waan idinku soo wareejin haddii Ilaahay.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Shiikhu anuu tuu ka hadli maayo. Aladi gacanta waa lagu qabsada, waa laga doodaa. Waxaan diyaar u nahay wax alla wixii masalaah oo cilmi ah rajaca inaan ka hadalno. Hanugu qaadato maalin, hanugu qaadato asbuuc, hanugu qaadato bil, intaas naga baxay. Wasalaamu calaykum.
Bismillah. Insha Allah maaragtay waxaan filaynaa jaaniibka kale waxaad leedihiin waqti aan maaragtay aad ku doodi kartaan insha Allah maaragtay 30 daqiiqo hadlay ilaa iyo intuu hadlay intaasoo kale aad leedihiin insha Allah, iyo intii maaragtay macquul ku darsan kartiin haddii Ilaahay ama aad ka soo yareyn kartaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Horta min baab alfukaaha waxaan hormarinayaa kutubtaan isku daali mayso. Sheekhu wuxuu yidhi kutubtaan iska kala daalinina, kutubtaan annaku aan wadanno walaalaheenna qaarkood ay wataan oo hadda ii muuqda sida maarata Majmuuc alfataawa waa kutub ahli xadiid. Kitaab kutubtaana cid kastaa qaadata, ogaada taas. Qof kasta oo lacag leh waa soo iibsadaa, laakiin waxa ku jira dhaqan bay u baahan yihiin. Taa intaasaan uga gudbayaa. Walaalkeen Sheekh Xasan war aad iyo aad u fara badan oo laga yaabo in fara badan maarata inay maskaxdeeda ka baxday ayuu ku hadlay. Guud ahaan markaan soo koobana waxaan u arkayaa maarata alxayd can ilmawduuc, inuu sheikhu aad iyo aad uga fogaaday mawduucii aan meeshaan u nimid oo ah masaa'il cilmiya inaanu ka niqaashno oo iskaga naseexayno, oo haddii xaqa ayaga la jiraan xaqa aanu raacno, ilaa xaqa waajiba in la raaco. Haddii annaku aan xaqa wadnana walaalaheen xaqa ay hoggaansamaan. Horta mawduucii aad buu uga fogaaday, qofka caaqilkaana ishaaradaa ku filan. Kow, walaalkeen wuxuu warka ku bilaabay wax khilaafii nooma dhexeeyaan haba yaraatee, dhammaanteen ahlu sunna aanu isla nahay. Nuqdadaasuu ku bilaabay, aad iyo aad buu u sharxay. Waxaan leeyahay khilaaf jidri ayaa noo dhexeeya oo usuul ah. Kow, masaa'ishaan isku khilaafsannahay ilaa 9 masale ayaanay meeshaan iigu qoran. Sagaalkaas masalo waa 9 masalo oo usuul ah oo maraajiceeda leh oo adiladeeda leh. Kow, masalada u horeysa waxa weeyaan waa dalabu limaara.
Axaadiid aad iyo aad u fara badan ayaa ku soo aroortay, sida xadiidkii Cabdiraxmaan ibnu Samura, Abu Muusa Alashcari, Abu Hurayra, oo saxiixaynka iyo keyrkoodba ku soo aroortay, kutubteeduna hadda ay taallo. Waa nuqdada u horreysa oo ummad fara badan lagu baabi'iyey, la yidhi khilaafadii baan inii soo celinaynaa, ka bilaabata dagaalkii Araare, kii Luug ku xigsatay, midkii Bari uu ku xigay, kan hadda maaragtay mataahaadka ku dhammaaday oo ku dhammaada maaragtay SNF baanu isla nahay, SNF baana dhexdeeda maaragtay ayaanu ku wada noolaanaynaa. Nuqdadaasna waxa keena waxa waa dalabul imaara. Ogaada taa horta ayada ah. Tan labaad oo aan walaalahan ku khilaafsannahay, asagu waxa weeyaan ha yidhahda xilligaasay ku dhalatay, dalika fadlullahi yuutihi man yashaa. Waxa weeyaan qofka shalayta anigu qaadiriyaan ahaa, maanta waxaan taaganahaa maarata madhab alxadiid. Ilaahay baa iskale maaragtay fahamka isaga iyo maarata tawfiiqdiisa. Masalada labaad oo ku xigta waxa weeye albayca aw alcahd. Waxaan xusuusinayaa anoo aan Sheekh Xasan daatadiisa maarata aan waxba ku dhacayn, masalada iyadaa markii Sheekh Xasan lagala niqaashay, waxaa kala niqaashay ninka la yidhaha nin hadda meeshaan aan joogin oo asagu runtii uu itihaamay oo la yaabsidoon, si fiican buu ugala niqaashay. Markii niqaashkii uu dhacay, Sheekh Xasan wuxuu soo istaagay masaladaas Nebi Maxamed baan uga dayanaynaa, waa masale asal ah oo usuul aan asal aan u haysano oo axaadiis badan ay ku soo aroortay. Markii uu laabtay Abtidoon, aniguna aan 94-tii weeye, aniguna annakuna aan laabanay, waa marka uu leeyahay maaragtay tandiim qabali ayaa la sameynayey. Ijtimaacii ugu horreeyey oo itixaadku ay sameeyeen, majliskii la iskugu yimid ayaa qaraar looga gaaray albeyca inaysan ahayn diinta, inaysan ka mid ahayn, mana ahayn masale diini ah, masale diiniyan looga qancay dadka ma ahayn. Xasan waxa weeyaan diin ahaan ugama uusan qancin, qaraarkii uga qancay. Taasna horta sii ogaada. Marka masaladaas waa masalada labaad aan ku haysano, waa albeyca aw alcahdi. Weliba markii albeyca maaragtay ay ka tageen, waxa weeye tawriyay sameeyeen oo waxay yidhahdeen cahdi. Waa nafs alqadiya sharcan, waxa weeyaan albeyca waxa weeyaan iyo cahdi waa waaxid. Taana waxa weye waa masalo haabit ah fii butuuni kutub, qaabka hadda u adeegsanayna bidca ay tahay. Masalada saddexaad oo walaalaheen aan ku haysanno waxa weeye tajwiizu alfurqa bayna almuslimiin can dariiqi aljamaacaat. Muslimiinta walaalkeen wuxuu lahaa maarata wax asala iskuma haysanno, waa min asli usul bay ka mid tahay masaladan. Waxa weeyaan muslimiinta Ilaahay kitaabkiisa markaad akhrisid iyo axaadiida rasuulka, wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, ayi aaya bal akhri. Yacni waxa weeyaan ummaddan inay manhajkii Nabi Maxamed ku midaysnaato oo tafaruqa iska ilaaliso, waxa weeyaan waa aslun min alusuul. Ma min kitaabin min kutub alcaqiida ilaa wa hadihi almas'alatu madkuuratun fi hadihi alkutub. Yani waxa weeyaan ma min kitaabin min kutubi ahli alxadiid, kasoo bilow kitaabka liyo caqiida taxawiya, kutubta ugu yar sharxeeda, ilaa laga soo gaaro mukhtasarka uu leeyahay maarata Abubakr Ismaaciili iyo kuwa mudawalaadka. Masaladaas waa masala mudawana, haddana waan hor taallaa insha Allahu tacaala. Taana waxa weeyaan waa asalka saddexaad oo walaalaheen aan ku khilaafsannahay, ayaguna ay u arkahayaan. Weliba carabkiisa waxaa ku caddeed, wuxuu yidhi waa shay cusub. Shaygu hadduu cusub yahana waxa weeyaan iskuma dhaleeceeyo. Waxa weeyaan wa khayru shaahidna waxa weeyaan qofka khasmiga ahi wuxuu xaadid ku sheego. Walaalkan isaga xaadid ku sheegay, xaadidkii baan rabaa dadka diin inuga dhigo. Annaguna waxa weeyaan asal lagu ciyaaray ayaanu arkaynaa. Ayib, masalada afraad oo aanu ku khilaafsannahay walaalkeen walaalahan waxa weeyaan caqd alwalaa walbaraa cala aljamaacaat. Alwalaa waxa weeye bimacna alxub, in qofka walaalka ah ku jeclaatid xasaba tamasukihi bilkitaabi wasunna calaa fahmi salafi saalix, aad kaga bari noqotid inta uu manhajkaa ku khilaafo ama ibtidaac uu ku sameeyo. Guud ahaanna dadka ahlu tawxiidka ahi walaa bay kugu leeyihiin, laakiin waxay kugu kala sokeeyaan xasaba tamasuk. Masaladaasna waxa weeyaan waa ku khilaafsannahay, oo waa masalada acraadda culimmada lagu banaystay oo acraadda ducaadda lagu banaystay, oo qofku shalayta si uu yahay maaragtay nin aad iyo aad facaal ah oo dacwada nashid ugu ah, maalintii la yidhahda xarakadan ka tegey, cirdigiisa lagu ciyaarayo. Waxayna ku dhisan tahay waa xarakada itixaad kaliya maahan, ayi xaraka la wadaagta. Urur mar haddii la sameeyo, welihii islaamku uu iska lahaa caamka ahaa, ururkaas baa maarata mid khaasa samaysanaya. Taasuna waxa waa masale min asli usul ka mid ah, waa masale caqadiya. Ayib, masalada lixaad oo walaalahan aanu ku haysanno, masalada shanaad oo aanu walaalahan ku haysanno waxa weeyaan mushaarakatu alqitaal fi lfitna, dagaalada qabiilka qabaaisha Soomaaliyeed lala galay oo lagu doonaya dowlad islaamiya sida ay sheeganayaan, oo matahaadka ku dhammaaday, oo arwaax maarata aad iyo aad u qiimo badan ay ku tagtay, oo shacab fara badan uu ku tegey, ayaa waxaan u aaminsannahay inay tahay qitaal fi lfitna. Hadda ka horna waxa weye waan iskaga mid masalada iyada ah.
Waanu ka wada hadalnay. Waxay walaalaheen u aaminsan yihiin jihaad, annaguna maalintii aanu soo bilownay ilaa yowmina haada jihaad uma aaminsanin, xarbulfitna ayaanu aaminsannahay. Waana midii nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam akthar min xadiidin uu kaga digay oo axaadiida saxiixaynka iyo sunanka iyo masaajid intaba ku soo aroortay. Fitnada ugu horreysana waxay soo bilaabatay dagaalkii saxaabada ka dhex dhacay ayuu ahaa. Wax allaale iyo waxa maanta sooxada Soomaaliyeed ka dhacay, ama qabaaishaas ku laayeen ama qabaaisha waadadaas ku laayeen, waxa weeyaan waa xarbulfitna ayaanu aaminsannahay. Adiladeedana waanu haynaa, waana masala caqadiya masaladaa lafteeda, qofku inuu aamino in laga fogaado maaragtay alxarb alfitna, in laga fogaado waa masale ay maaragtay waajib tahay qofku inuu aamino oo mudawana fi buduuni sunna, mudawana fi kutubi sunna ah maaragtay. Masaladaasna waa masalada shanaad. Masalada lixaad waa masalatu alikhtiyaalaat, yacni qof muslim ah ayaa maaragtay qof u xanaaqaya, ikhtiyaal buu ku sameeya ama maaragtay caalamkana waxa masalada marka lagu gooriye maahan, caalamka o dhan bay ka jirtaa masalatu alikhtiyaalaat. Waxa weeyaan Xasan laftiisa ayaa fatwo jawaabay. Waxaa laygu yidhi hadalkiisa hadda shariidka waan hayaa, gurigaygu yaallaa, Laascaana ayuu ku duubaa layidhi, laakiin ma garanay meesha uu ku duubay. Waxaa la weydiinaya dagaalka Jazaa'ir, waxaa la yidhi dagaalka Jazaa'ir ka war. Wuxuu wax macluumaad oo aan ku dhiso oo aan kaga jawaabo ma garanayo, laakiin siday soo gaartay hadday tahay oo nimankaas ay diideen maaragtay xukunkii islaamka in laysku xukumo, in lala jihaado waajib weeye. Waxaa la weydiiyey waajib ha ahaado, laakiin dadka masaakiinta oo guryaha lagu xasuuqayo oo mutafajiraadka ku dhimanaya ka waran? Wuxuu yidhi dadku waxa weye waa shuhado, alqaatil walmaqtuul waxa weye waa shuhado dadka guryaha lagu dumiyo. Xadiidka wuxuu soo qaatay maaragtay xadiidu Caaisha ayuu soo qaatay. Xadiidu Caaisha ninka soo deliishaday waa ninkii maaragtay dhakhtarka ahaa, magaciisa muxuu ahaa? Alcudda fi axkaam alcudda miyuu ah? Ninkii maaragtay xarakatu jihaad ka tirsanaa, ninkaa kitaabka uu maaragtay khilaafaadka uu soo sameeyey oo Minhaaju Sunna uu maaragtay sariqada uu ka sameeyey Minhaaju Sunna, masaladaa markuu keenayo waxa weeyaan qaabka uu ku keenayo waxa weeyaan muslimiintu hadday duulaan qaado oo magaalo kufaarta ay leeyihiin lagu duulo oo dad muslimiinu masaladaas ay ku dhex dhumaan oo aan la ogeyn oo ciidankii muslimiintu ijtiyaax ay ku sameeyaan, waxa yubcat calaa niyaatihim, sidii maarata dagaalkii nabigu markuu ku qaado maarata magaalada Maka markuu ku qaado oo kaleeto, laakiin Madiina islaamiya sida Muqdisho oo kaleeto ama Kismaayo oo kaleeto ama magaalooyinka Soomaaliya oo kaleeto ama Jazaa'ir oo kaleeto ayaa guri inta maarata infijaar lagu xiro ayaa leeyahay maarata yubcat calaa niyaatihim. Xadiidkii maarata yaqdu jaysan waa xadiidka Caaisha in loo soo deliishado. Imaam Sheikh lislaamna uma soo deliishan kitaabkiisa Manhaaj Sunna, waana taxriif can mawaadic alkalaam. Waxa weeye masaladaasna waxa weeyaan Xasan asaga hore u jawaabay in dadka mutafajiraadka lagu laynayo ay yihiin maaragtay nin walbaba maaragtay niyadiisa lagu soo baxay ay shuhada yihiin. Hala laayo dadka shuhada weeye, hala laayo. Taana waxa weeyaan waa masaladaas, waa masaa-isha aan ku khilaafsannahay ka mid tahay. Masalada saddexaad, masalada toddobaad oo aanu ku khilaafsannahay, altasami biasmaa ghayr sharciya. Shalayto ahal baa la soo sameeyey, xaraka alislaamiya ka dambeysay, itixaad waxaan dhihi lahaa maaragtay aljamaca alislaamiya, waxaa ku xigta maaragtay alitixaad, waxaa looga sii guura maaragtay nimankii la oran jiray maarata alictisaam, wahaakada dawaaleyk weligaaba qod maaragtay. Haadihi alasmaa waxaan arkaynaa asmaa muxdatha ma anzala allahu biha min sultaan ayaanu arkaynaa anagu. Adiladeedana waan haynaa, salafkaan ka haynaa, culimmadii ka dambaysaan ka haynaa. Waxa weeyaan weliba waxaan taxaddi ku samayn karnaa nin caalima oo muctabara oo masalada ogol aan la helin. Hadda wuxuu leeyahay walaalkeen isku culimaan nahay, isku kutub baan nahay. Dadka culimmada loo yaqaano oo salafiyiinta haddii laga helo nin caalim ah oo salafi ah oo masaladaa baneeya, waxa weeyaan taxaddi baan ku samaynaya. Kaada sheekh, haga dhexgeli sheekh. Taana intaasaan u gudbayaa. Masalada sideedaad waa tanfiidu alxuduud bigayri imaam sharciyi, in xuduudda dadka muslimiinta kala dhex gala, ama buqaad ha noqoto ama ha noqoto maarata sariqadii ama zinadii ha noqoto, wax allaaliyo wuxuu xuduud la yidhaahdo inay tahay xaq imaamku iska leeyahay. Taasna waxa weeyaan waa masale aanu ku khilaafsannahay walaalahin, usuusheedina ay noo taallo. Masalada sagaalaad waxa weeyaan maa mafhuumu alxukmi bigayri ma anzala Allah, tafsiirka laga baahiyo waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Masaladaas waa inaad ku baraarugtaan. Dhalinyaradu waxay yidhahdaan takfiir baa jira, takfiirka waa lala dagaalamaa, dad fara badana takfiirka xambaarsan yihiin. Waa midda keentay Ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta ah min abin ilaa jaddin ilaa qof naadira mooye in dhiigooda lagu banaysto, muxuu yahay mafhuumka sharciga oo salafiga ah oo alxukmu bikayri ma anzala Allahu salafka u yaqiinin? Ma xukun mujmal ah miyaa mase waa xukun tafsiili ah? Taasna waxa weeyaan waa masalada sagaalaad. Intaa waxa weeye waa usuusha walaalaheena aanu ku haysanno islaamka. Markii ajzaadiisa 1000 laga dhigana, wax aan ka amaan maarata maanta ka naqaano waa wax kooban weeye. Maalin kastana Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu maarata masaa'il naga qarsoon uu noo soo saaro. Taana waxa weye waxaan waddan leeyahay, waddan leeyahay waxa weeye goormay nimankan markay naga tagay bay masaa'isha fahmay. Waxa weeye dalika fadlullahi yuutii man yashaa. Qofka waxa weeyaan maraaxil buu leeyahay, Ilaahay markuu rabo maarata hanuunka fahamsiinayaa. Ilaa iyo maantana waxaanu ku qanacsannahay manhajka salaf aanu abtirsanayno jusiyaad yar inaan ka haysanno, wax fara badan ay naga maqan yihiin. Diyaar baan nahay maalin allaale maalinta soo baxda aanu qaadano. Intaa waa masaa'isha hadda xaaliyan aanu hadda halkaan u fadhino inaanu walaalahan kala hadalno, horena aanu ugala hadalnay. Majliskan majlis ka horreeyana uu Sheekh Cumar Faaruq isku kaaga keenay, walaalaheenna ay diideen tasjiil in la sameeyo, ay ka dhaarteen. Markii bannaanka ay baxeenna ay yidhaahdeen sharqan wa garban, waxa weye rajacuu bikhufay Xunayn ay yidhahdeen, oo nimankii waxa weye waxba maysan keenin. Xaqiiqaduna waxay cagsa daalika ay yahay. Taana waxa weeyaan waa tambiih. Intaa waxaan u gudbayaa walaalkeen, isagu wuxuu qiray inuusan wax masaa'il aanusan ugu haysan, annaku masaa'ishaan ku haysan masaa'ishaas weeye. Waxaan u gudbayaa waxyaalihii sheikhu uu maarata majliskan ka sheegay oo ahaa acraadda iyo ashkhaasa maaragtay maylkooda uu maarata uu ku dhacay. Kow, walaalkeen wuxuu yidhi arrintan iyada ah waxay salka ku haysaa duulaankii Ciraaq ee waxa weeyaan asal diini ah shaqo kuma leh. Marka duulaanka Ciraaq waxba noogama xirna annaka. Ciraaq baa soo dusha, Kuweyt bay qabsatay, laa naaqata lanaa walaa jamal, wax aan ku leenahay ma leh. Keliya haddii maaragtay nala weydiiyo masaladaas war xugun ahaan maxay tahay, culummadu waxay yidhahdeen baan leenahay. Xaquna waxa weye kama dhex baxo ahluxadiid mahmaa kaana. Haddii ummaddu iskhilaafto masalada waa inaad ogaataan ahlulxadiid xaqu kama dhex bixi maayo. Haddii dad ahluxadiid ay gafaan, dad ahluxadiid oo xaqa sidiisa u haysta oo xaqa sidiisa u difaaca waa in la helo. Masaladaa markii arrintaas ay dhacday oo ciidanka Ameerikaanku uu soo galay, kufaarta ay soo galeen ardulmuqadasa, culammada ahlulxadiid oo culammada loo yaqaano laba qodob bay kala tageen. Horena ummadda iskugu khilaafsanay. Sheekh Albani wuxuu yidhi waa xaraam in kufaarta la keeno bilaad almuqadasa, waxaana waajiba in dadka muslimiinta arrintaa maaragta loo daayo oo kufaarta aysan lugaha la soo gelin. Shariidkiisa waa uu yaalla, waa muntashir. Bin Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin iyo culimo kaleeto uu ka mid yahay sheikhan isaga hadda sheikhan wadaadku wuxuu ku sheegay inuu yahay maarata ardada yaryar uu ka mid yahay, waana muxuu ka mid yahay min haysi kibaar alculamaa, ragga waaweyn buu ka mid yahay. Ninka kitaabkan qoray hayati kibaar alculamaa buu ka mid yahay. Sida Bin Baaz masaa'isha loo weydiiya ayaa masaa'isha loo weydiiyaa, waa Bakr Zayd weeye. Rag uu ka mid yahay ayaa maaragtay waxay yidhaahdeen gaalada waa la kaalmaysan karaa. Xaqu marka maka dhex baxaa xadiid kama dhex bixin. Ragga uu maaragtay uu leeyahay qadiyadan waxa weeyaan bannaankay u istaageen oo waxa weeyaan waa ay tashiiriyeen oo dadkii maarata xaqii bay difaaceen oo culimmada ku sheegayo waxa weeyaan waa Safar Xawaali iyo Salmaan Cuuda, raggaa weeye. Waxa weeyaan culimmadu raggaa waxay u yaqaaniin ayagaa la weydiinayaa. Ma ahan anagu waxaan culimmada u aqaano, ma ahan waxa Sheekh Xasan culimmada u yaqaano. Waxa weeyaan culimo annagu waxaan u naqaanaa dadka culimmada ah oo maanta ahlu xadiidka ah oo culimo loo ictibaaray ninkii culimo u yaqaaniin. Masaladaa ninkii difaacay xaqeeda iyo sawaabkeeda Albani buu ahaa, mana uusan samayn maaragtay shaqab iyo maaragtay ummaddii dhexdeeda maaragtay shaqab laga samay ma uusan samayn. Waxa masala uu si toos u baahiyey ahayd. Midda uu leeyahay xukuumiyiin iyo xisbiyiin ayaa lagu kala magacaabay, waxa weeyaan waa kelimad aad iyo aad u cajaa'ib badan inuu maanta Xasan Daahir ku hadlo Sheekh Bin Baaz iyo Ibn Cuthaymiin culamaa alxukuuma inuu ku hadlo oo musajal maarata laga sajalo, waa wax runtii aad iyo aad u cajaa'ib badan weeye. Culamaa alxukuuma haddaad u aaminsan tihiin oo laynin baray sida maarata rag dhalinyaraha badan ay ku hadleen inay cumalo yihiin oo dhabarka laga taabto maaragtay Bin Baaz, markii taas dhabarku ka taabto masalada si uu aaminsan uu u jawaabo, taas waxa weeyaan waa matahaadka meesha ugu dambeysay, waana midda inxiraafka keentay qofka. Culimmaduna waxay yidhahdaan ninka la yidhahdo bisanadin saxiix, ninka la yidhaahdo Abu Xaatim Araazi Wuxuu oranayaa maarata min calaamaati ahli lbidac alwaqiicatu fi ahli alathar. Yani waxa weeye calaamaadka ahlibidaca waxaa ka mid ah dadka ahli xadiidka in lagu dhaco, la naqdiyo oo la tacyiiniyo waxaysan mutaysan, in dhallinyarada lagu dhex baahiyo Bin Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin iyo ragga la midka ah inay culamaa ulxukuuma yihiin. Waa wax xarakada ay mas-uul ka tahay. Wa khayru shaahidna wuxuu majliska la fadhiya maanta Xasan Daahir. Xisbiyiinta waxaa ku magacaabay culimmada ayaa ku magacaabday, Albaani baa ku magacaabay, waxaa ku magacaabay maaragtay Ibnu Cuthaymiin, keyrkii baa ku magacaabay, Bin Baaz baa ku magacaabay. Ninkuna markuu ummadda xisbiyiin ugu yeerayo oo ummaddii walaalaha ahayd oo manhajkooda uu waaxid u ahaa oo laga raba maarata ma ana calayhi wa asxaabi, markuu yidhahdo maarata jamaacaad mutafariqa noqda, islaamkii baa soo celinaysaane, oo Cabdullahi Xaashim inuu samaysto, Xasan Daahir inuu samaysto, Xasan inuu samaysto, Maxamed inuu samaysto, waxa weeyaan in la yidhaha xisbiya wax ayaga ay mutasteen weeye. Waayo islaamka waxa waa macsuum, dadka wuu walaalayo, dadka ma u kala geeyo. Taana waxa weeye waa qadiyadda u kala saaray culimmadii, ayadoo Salmaan Cawda iyo maaragtay ninka la yidhaahdo maaragtay Safar Xawaali uu la simayo maaragtay Bin Baaz iyo raggaa uu la simayo, ragna uu maaragtay leeyahay maaragtay xisbiyiin baa la yidhi, ragna xukuumiyiin baa la yidhi. Xukuumiyiinta marka waxaa soo gelaya haddii xukuumiyiin lagu magacaabay ninka la yidhaahdo Bin Baaz iyo Ibn Cuthaymiin, Albani xisbiyiintu geli doonaa. Taana waxa weeyaan xisbiyiintu gelaya, baab xisbiyiin buu gelaya. Khud cani hadihi alqadiya. Waxa weeyaan markii la yidhahdo loo qaybiyo dadka, waxa weeyaan masaladan ku kala tegey, wuxuu ka dhigay laba qaybood. Qaybna wuxuu yidhi xisbiyiin baa la yidhi, qaybna xukuumiyiin baa la yidhi. Albani marka xisbiyiintu gelaya, yacni inqiyaada liqawli. Ayib, taana waxa weeye intaas baan ugu gudbayaa. Mas'alada labaad oo walaalkeen uu ka hadlay oo uu yidhi meeshaan inaan ka caddeeyaan doonaya, dadka inaan ku baraarujiyaan doonaya, waa mas'ala qabaliya. Masaladaas in yar baa dib ugu laabanaya. Horta waxay carabtu yidhahdaan sharu lbariyati maa yudxik, balaayada waxa ugu xun midii kaa qoslisa. In Xasan Daahir oo sanadka 60 jira kadib sariixan u soo jeesto oo uu yidhaahdo maarata Cabdullaahi Xaashi iyo ninka la yidhaahdo Cumar ayaa Madiina waxay horteeda ka sheegeen, waxay yidhahdeen maaragtay qabiil annaka maaragtay ma doonayno, ma jartay mu yidhi mise muxuu yidhi? Qabiil baan ku bugnaa, qabiilna wax la qaybsan mayno. Horta waxaan idiin sheegayaa hadalkaas kadib sariixa inuu yahay. Wa ataxaddaa majliskaas aanu joogno aniga iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Xasan mubahala aanu ku samaynay, aniga asaga maaragtay ninkii been sheegaya mubahala aan ku samayna majliskaas aanu joogno. Ataxaddaa waa majliskaas baan joogno wey, ayagoo weli markhaatiyaasha ay joogaan, dadka ay daran yihiin. Horta ragga majliskaas jooga bixamdillah waxaa ka mid ah 100 nin waa ku dhaweyn. Horta majliskaas 100 nin habeen baan isku nimid, 12kii habeennimo waan doodayn, weliba asaga iyo Cabdiraxmaan Barre iyo Cabdiraxmaan Sheekh Cumar baan xusuusanaha ayaa noo yimid, iyo Cabdullahi Ciise, afartoodaa noo yimid. Habeenkii ayagaa hadlayey, agsarkiis ayaa qaatay. Habeenkii labaad isku soo laabay, waagaan dhag ugu siiyey. Habeenkii labaad baan isku soo laaban, waagaan dhag ugu siiyey. Intaa waxaa laga doodayey dagaalkii waadad ay galeen. Raggii waagaa joogay oo majliskaas fadhiyey Cabdiraxmaan Barra ka mid ah, waxaa ka mid Maxamed Xasan Isxaaq, raggeena hadda waxa labadeena waa nala haystaa. Waxaa ka mid ah ninkan Cabdishakuur ah, waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Muuse Daahir Weys, waxaa ka mid ah maaragtay Axmed Daahir Weys. Intaas 100 nin ku dhowbaa joogtay. Hadalkaas haddii uu markhaati u keeno waxa weeyaan waa shaahid anfacaya. Yuhuud baa ka dambaysay, Siyaad Barraa watay, qabiil baa maarata watay. Waxa weeye horta waa arrin shaahid u baahan wey. Kullu yadaci waslu leyla waleyla laa tuqir bidaak, waxa weye laa tuqir lahum bidaak. Waxa weeyaan qofku wuxuu rabaa sheegan karaa, laakiin aniga horta qofku inuu tawahumaad sheego waa malaynayay, laakiin kadib sariixa oo ilaa hada alxad la eg oo 100 qof meelay joogto in laga been sheego arrin gaartay, runtii horta waa arrin aad iyo aad mustaqbax u ah. Kulley insha Allahu tacaala shaahidkiina haddii shaahid la helana waa alxamdulilah, haddii shaahid la waayana baabkaas aanu joogno mudaahalaana diyaar u ahnu hadda aan joogno, hadda irkaas aan fadhino, taa intaasaan u gudbayaa. Midda uu leeyahay Axmed Daahir Weys baa yidhi maarata ninkan isaga ah rajo ma leh oo qabiilka lafteedu maarata salka saaran. Su-aal aan isagaan usoo jeedinhayo walaalkay Xasan Daahir, anigu haddaan qabiil uga tegey, fulaan qabiil uga tegey, Axmed Daahir Weys iyo Muuse Daahir Weys midna isku hooyo isku aabbo wey, midna waa isku aabe. Waxay uga tageen asaan ka rabaa, waxay uga tageen itixaad asaan ka doonayaa labadooda. Taa haddaan ka gudbo, manhajka aan isku haysanno waa manhaj waadix oo maktuub ah.
Wuxuu ka jiraa Gado, Muqdishuu ka jiraa. Markii dhalinyarada Gado markii ay ka tageen Itixaad, waxaa la yidhi maaragtay waa reer diini wey, reer diini baa wata. Shala markii aanu ka tagnay waxaa la yidhi qadiyadda horta Yuhuudda intaana ka bixin, markii aanu ka baxnay ayaa la yidhi fii mashhadin min annaas ayaa nin la yidhi mutakhasis bitaariikh alislaami ayaa la yidhi maaragtay ka hadal arrintaana maaragtay xarakaadka iyo maaragtay xarakadiidka bal ka warran. Wuxuu yidhi maaragtay arrintan waa qadiya masriya, qadiya sacuudiya masriya sahyuuniya. Ogaada hadalkaa waxa weeyaan annaka walaaleheen gaala kuma tuhunsanin, waxa weye masaa'il cilmiyaan ku haysanaa. Raggii ugu horreeyey oo tuhunkaa bixiya oo majlis caam ah ka bix yidhaahda waa xaraka Sacuudiya masriya sahyuuniya qadiya, waxaan dhihnaa maarata qadiya Sacuudiya masriya sahyuuniya, waxay ahayd dad aad iyo aad u fara badan. Ninkii hadalka yirina waa la garanaya. Xasan Daahir waa weydiiyey markii arrintaas ay dhacday, maalinta ay dhacday habeenkeedii baan weydiiyey masaajidka aan ku weydiiyey, waa ka aamusa xataa inuu difaaco, inuu maaragtay uu radiyo, waa ka aamusa. Horta qadiyadaas waxa weeye ramat min bidaayaha fansalaf. Weligay Allah iyo walaalahin kumaana sheegin yahuud baa ka dambaysay, gaalaa ka dambaysay, waa waxyaalaha xarakaadka lagu yaqaan weeye. Ma ku tuhunsanin, diin baan ku haysanaa walaalahin. Nimankii hadalka yidhi ayagay ahaayeen fii mashhadin min annaas ayayna ku yidhaahdeen qadiyadaas. Marka annaku aan u taagannahay oo aanu diidannahay maa min qabiilatin min qabaa'il Somaal, waxaa laga helayaa afraad aaminsan oo diinhaan u aaminsan. Hadda daaquudka waddankan maaragtay isku hardiya waa saddex qabiil, waa qabiilatu Hawiya, Daarood iyo Isaaq baa maaragtay waxa isku hardiya oo dadku maaragtay ay u sacbatumaan, caamad u sacbatumaan, ummad badan ay ku tagtay. Qabaa'ishaas iyo keyrkoodba qabiil aan maanta laga heli karin fikradda aanu halkaas miiska u fadhinin laga heli maayo. Waxay ka jirtaa bari, Hargeysay ku xoog badan tahay, Burcay ka jirtaa, waxay ka jirtaa maaragtay ilaa iyo maaragtay gobollada cirifka meesha ushaysa, Ameerikay ka jirtaa, Carab bay ka jirtaa, culumay leedahay, Albaani baa ugu horeeya. Hadday tahay maaragtay qabiil, waxa weye xaqii oo la rabo maaragtay god la saaro oo magac loo bixiyo, waana min calaamaati ahli ahwaa. Ahli xadiidka waxaa la odhan jiray naabida, naasiba, xashawiya, waa nafsi hadi qadaaya wey maaragtay in la rabo taqdiya in lagu sameeyo baatilka oo xaqa la awdo oo qabiil dabada loo geliyo. Ninka halkan fadhiya oo Daaroodka ah, ninka halkan fadhiya oo Hawiyaha ah, ninka halkan fadhiya oo maarata Digil Mirif ah, Digil Mirifle ah, halka ninka fadhiya oo Isaaq ah, aniga yaa xaq la geeyey? Waxaan ahay qabiilkayga waa la yaqaana, hadday qabiil tahay maxaa isku keenay intan? Aniga iyo Albani isku qabiil miyaana? Aniga iyo Bilaas isku qabiil baana? Waxa weeyaan waa qalbul xaqaa'iq, qalbul xaqaa'iq oo waxa weeyaan rabaa xaqa in lainkaga daaho. Aniga marka waxa weeyaan masaa-isha uu ka hadlay walaalkeen oo waxa weeyaan qadiyadooda iyo xaqadoodu waxa weeye ataharub can alwaaqic, waaqica oo laga cararo oo la maldaho weeye walaalkeen waxa uu sameeyey. Laakiin waxa uu sameeyey ma samaynayno. Min alyowm fasaacidan waxaanu diyaar u nahay masaa-ishan iyo keyrkoodba annakoo biraxbi sadri annakoo ah oo soo dhaweynayna oo aysan cay ku jirin inaanu ka doodno oo aan niqaash cilmiga ka samayno oo majlis intaan ka ballaaran la iskugu yimaado oo culimmada Soomaaliyeed oo la yaqaano oo Sheekh Maxamed Rabi Shariifka laga soo qeybgeliyo, oo haddii labadoodu ay iswaafaqaan qowlkooda loo hoggaansamo, hadday iswaafaqi waayaan culamaau ahli xadiid oo ugu horreeya Albani, bin Baaz, Ibnu Cuthaymiin, inta kale iska dhaaf, saddexdooda can dariiqi almukaalama aanu samayno, adinku aad dhegaysataan, wixii ay kusoo jawaabaanna aad u hoggaansantaan. Aniga waxa weeye wixii aan ka tegey walaalahay baan u daynayaa, inta ayaan uga baxayaa. Hada wabillahi tawfiiq.